Maanta Geeska Afrika siyaasadda ugu xun baa ka dhacday. Siyaasadda ugu xunna waxay ku dhacday Firdhiye. I don't know, yes, no. Anigu ma yihi dee sirdoonka Etoobiya, ma yihi sirdoonka in adduunka, ma yihi sirdoonka Maraykanka, ma yihi. Twitterkaan galay, wuu yaalay. Facebookaan galay, wuu yaalay. Wixii soo dhacana waa wixii dhacana waanu falanqaynaynaa. Horta ninka dhintay Allah u naxariisto, waa nin Soomaaliye. Allana ha u naxariisto, waa nin Dhulbahantaa. Allana ha u naxariisto, wixii dilayna Ilaahay ha uga jaro. Laakiin badownimadu waa waxan weeye. Nin hadduu u shaqeeyo dowladda Etoobiya oo aan imika u shaqeeyo safaaradda ahay oon Hargeysa aallo ama Burco aan aallo ama aan Berbere aallo ama aan Caynaba aallo, deegsay siyaasaddu tahay, oo aan safiir Etoobiya ahay oy dowladda Somaliland way ii yeedhi kartaa, way i xidhi kartaa, way ii bedeli kartaaba, naga tag bay odhan kartaa, nagaba tag bay odhan kartaa dee. Laakiin lama arag oo lama maqal niman dhan oo magaaladoodii jooga oo inan Garowe iyo Etoobiya u shaqeeya, Etoobiya oga mas-uula oo in oga mas-uula intoo la baxdaan Firdhiyo, dabeetana la dilo, marka dambena dowladaha jaarka laysku qaado. Somaliland baa dishay Somaliland. Somaliland haddaanu doonayno inaanu meesha gallo, maanu gallo, maanu idin galloonu Firdhiyana dil. Maxaa nagu wataa annaga? Maxaa Puntland ku wataa? Ma Laascaanood dhexdeedu joogay? Soomaalidu isma taqaano, laysma oga miyaa? War ninku dhakadiinuu saaran yahay niyo. Haa, adduunkii oo dhan baa qorayaba, waana badownimadiinaana ku dishiin. Badownimo, badownimadu wax xun weeyaan. Ha, badownimadu wax xun weeye. Aniga maxaad igu taqaanay? Miyaad baab igu aqoon runta? Way sidee bay u dhacdaa? Warbalookaadinaan sidee bay inaadan u dhacdaa ay u dhacdaa nin cidda doonaha u shaqeeyo, dowladda doona qofka u shaqeeyo, safaarad maamul baad sheeganaysaa, safaarad baa kuu iman karta, dad baa kuu iman kara. Yacni miyaydaan garanaynin xitaa sumcaddiinnu inay dhimanayso? Sumcaddaadu inay dhimanayso inaadeen miyaanad garanaynin? Adduunku ma Ilaahay baa dhiig qariya baa lagugu yidhi? Hadduu Majeerteen dilay, ma Ilaahay baa qaranaya baa lagugu yidhi? Haddaad adigu dishay, ma Ilaahay baa qaranaya baa lagugu yidhi? Hadday Somaliland dishay, ma Ilaahay baa qaranaya baa lagugu yidhi? Ilaahay Qur-aankiisa miyaad dhegaysan inaanu dhiiggaba qarin? Ma ninka si aan la baxdeen idinku? Ninka idinku gurigiisa iyo halkuu fadhiyey ninku, halkuu gurigiisu ahaa ninka dee, halkuu ahaa dee, ila dadka lagama gardarnaadee, halkuu ahaa? Khaatumuu ahaa sumay. Halkuu fadhiyey dee? Laascaanood buu fadhiyey dee. Haye, iyo Garowe labadaasuu fadhiyey sumay. Haa, iyo safaaradda u ahaa dee, dowladda Etoobiya u ahaa sumaya. Qofku dee dowladdu wuu shaqayn karaa, amniguu ka shaqayn karaa, wuxuu shaqayn karaa. Xaaladda Laascaanood way nabad qabtaa ayuu gudbin karaa. Xaaladda Laascaanood way nabad qabtaa gudaheedu, xaaladda Garowe way nabad qabtaa. Qof gudbinayaba oo intaa dee dowladdu shaqeeyo ku mushaar qaataa oo inankaagiiya, sidee baad u dili kartaa? Caqligaagu mawaaliba? Dowladda imika in Somaliland anigoo safaarad kuleh oo xafiis kuleh oo Etoobiya u shaqeeya oo dabeetana kula in Somaliland xafiis adeer, Somaliland aayar bay iskaga dhaafinaysaa, aayar bay iskaga dhaafinaysaa. Macaa shaqadayda orodoo naga tag bay koranaysaa iyo dowladda u shaqeynaysay qabatee. Harmayntaasaa garan weydeen, waarmayntaasaa garan weydeen, waarma intaas ayaa garan weydeen. Ninka isdhaafiya Garowe maad iskaga celis, maad iskaga celisid ba in maad diyaaraddan iyo Jabuuti saartid wedh, maad diyaaradda ina Jabuuti maad iska saartid ninka. Sideebay markaa in ciidanka Cadimadoobay aad ninka ula baxdaan, aad ninka dabeetana soo dishaa? Miyaan ceeb ahayn? Adiga dheemashka ku gaadhaya ee Lascaanood gaadhaya ee ummadda Soomaaliyeed Somaliland halka taalla gaadhaya ama Khaatumadaaba jeceshaba Khaatumaba gaadhaya, ka waran? I don't dheemashka gaadhaya ka waran, ka waran?
Subeer Awal, Subeer Awal buu ku leeyay. Dee Subeer Awal hooyaday baa ha noolaato, ha noolaadaanoo dembigooda Allaha dhaafee. Dee laydhka nagala tag. 2026-kii baad TikToka ka dhex elyanaysaa suldaankaagii. Bilaa baastar baaba tay adugu ye, maxaad ka Subeer Awalsan? Baastar baaba tay, ninka keliya baa tay reer Sheekh Isxaaq ee suldaankiisii TikToka ka dhex elyanaya. Maxaa taha naxdintiisaba ku dhacaysee? Wallaahi aakhiraa laydinka eegayaa. Ninkaagaa iisoo qoriya baawar Subeer Awal baad iisoo qorta. Dee Subeer Awal waa niman reer Sheekh Isxaaqi, ha noolaadaan, laakiin waxa ku socotaan iyo dhaqanka ku socotaan waxaan ku tusayaa inay naxdinta ama ceebta Suldaan Xasan idinku dhacdo oo aakhiro laydinka eego. Malaa mataqaanaa suldadee diinu malaa waa ma garanaya. Dee anu dee niman reer Sheekh Isxaaq dhaqanka yaqaan baan idiin haystaa, ma garanayo ninkaaga ii soo qorayo. Haddaad Subeer Awalnimo wax ku tarayso, dee suldaankaaga guuday dadku yaqaanaan ictiraaf ee aad ku eryanayso ciru isla taagan. Naga ilaalintee, naga ilaali, hala soo doonane. Daaqadaydii baan joognaa, waxaad noo soo qoraysaa. Ma waxaa lagu yidhi Subeer Awal ka xanaaqaa? Miyaad ogeyn Subeer Awalkaad noo sheegayso? Miyaanad ogeyn inay Ciise Muusena dhaleen? Miyaanad ogeyn inay qoodhaadina dhashay? Miyaanad ogeyn inay geesiyiintaadina dhaleen? Ma annaga Habarawal noo yihin? Aday kuu yiine, aday kuu yihin Habarawale, ma annagay noo yihin? Yaa waad ka xanaaqdaa markaan kurinaa Habarawal baana dhasho, Ciise Muusaana dhalay, waad cadhootaa kaaga Sacad Muusow. Ay dhaano daad cadhoonaysa, waxba igama gelin. Habara Walla anigu ma kala jecli, ma ay fahantay? Dee nimanka Ciise Muusena way dhaleen. Haddaan dabeete kugula doodo ka waran oo kugula kafto markaad ka xanaaqdo, haddaan kugula kaftamo ka waran adeerow? Geesiyiintii Habara Walba ay dhashay, in adeerka baan amaana. Gobtii Habara Walba ay dhashay waa Ciise Muuse. Ehlu jannadii reer Sheekh Isxaaq bay dhalay waa Ciise Muuse. Intaa haddaan ku yidhahdo kaaga baxa ka war, in adeerkaa baan amaanay anigu, ma nin kalena ma intaana waad ka gubataan, waan koogay. Halkaasaad igu soo qoraysaa. Ka bax meeshayda haddaana doonayn taayka kumariyadee, iskaga bax baabaalaynaa ninkane. Hay kala qaadqaadin aniga Habarawal. Habarawal waa niman reer Sheekh Isxaaqa, waa niman gobonimo iyo nasab leh. Halka waxay igu soo qorqorin adoo ka dhimanaya. War Habarawal bay dhasho, Ciise Muuse dhalay. Ama booda ma haboodi, ama booda ma haboodin, aniga ha imani miyow nin nikiye ma ihi. Waxaad igu eryanaysa eed igu caayaysaana waxa weeyaan eed kubatiga igu caayaysaa ii niiki weeyaan oo Ibraahim Duufla noqo. Ma niikiyo hooyadaana, uma niikiyo hooyada. Ciise Muuse inuu niiki maayo bacda laba nin Sacad Muuse ma aqaano niikiska. Kuway dhalayba niikiska ma yaqaanaan, ma yaqaanaan. Markaa eeg, markaad joogsan weydeed aniga ay soo doonato eed halka ay waxay igu soo qorqortaan oo ku garanayeen nin Sacad Muuse tahay, adeerow gobtaadii bay dhashay, adeerow geesiyiintii Ciise Muuse ay dhalay, adeerow kuwii Habarawal ugu geesisana bay dhalay, adeerow kuwa ugu nasabsan bay dhalay. Maxaad ka helday marka? Maxaan ku oran karaa marka? Waa in adeerkaayo dee qaado igala tag. Anigu miyaan kaa jecelahay? Laakiin aan ka gubanin jirifow, waxba ii soo qorin. Maxaad iga soo qoraysaa? Dhammaan Ciise Muuse nin igu sii dhex mariyeen. Geesigaagii bay dhalay dee, ha halyeygaagii bay dhalay. Nacasmaad iga doonaysaa? Doqonimaad iga doonaysaa miyaa? Halkaad waxay iga soo qorqoraysaa jirifow, ha ii soo qorqorin, dee iskaga bax meesha. Anigu waan hadlayaa, Habara Walbaan sharaf iga mudan, Isaaqoo dhan baan sharaf iga mudan, laakiin hay soo qorqorin Subeer Baawar Sacad Muuse Baawar. Iyo waxaa lagu yidhi Sacad Muuse uu necebiyey. Ma necebi anigu iyo Kulmiyaan anigu eriyey. Halka ku xanuunaysaana waa Kulmiye. Sheekadaasina way dhammaatay. Kulmiye iyo Waddani baa isiryanayey. Waddani un baan ahaa anigu, Sidiiq Maamuun baan la socday anigu, Cabdalla Sandheerun baan la socday anigu, Ismaaciilyanaan la socday anigu. Maxaad ka sheekaynaysaa? Xusbigu waa la galaaye, wadnaha un baan idin goynaya. Mar alla markay aragtaan baa si ay u gariiraysaan. Waa kaakii anigu may Ilaaha idinka riday kursigaan ahaa Kulmiyo. Anigu ma Ilaaha ini anigu Ciraan ahaa? Maan ahayn, maan ahayn. Taageerayaasha xusbigun baan ka mid ahaa. Waxaad inantiina dhan u arki kalada eed Ciise Muuse oo dhan ba u arki lada eed u arki lada waa maxay? Waa ninkaasi Kulmiye ku macaarid ahaa iyo Muuse ku macaarid ahaa. Muuse madaxweyne qaran buu ahaa, sharaf buu lahaa, nin lagu mucaaridana wuu ahaa, nin 40 sannadood mucaaridana wuu soo ahaa. Qofkuna xisbi wuu ku mucaaridi karaa. Haddama i fahantay? Dabeete kuuma muuqdaba anigu. Haa, adigaa iskaga nacsiinaya inaan abti ku hayno. Dee adiga soodigan igu maran un kobati walba igu caayaya ee ninka Sacad Muuse ah in macal inantiina garanayn.
Deedna soo maalin inaana kula daba galoon kula dhiga war Cabdulla Sandheera niya u yaabtiya, waana ku xidhayaa, waana nin Habara Wara. Cabdiraxmaan Dheeraha kalaa ku xidhayaa ee madow isagay u taallaa. Aniga hay weydiini, cid aan necabaya oo reer Sheekh Isxaaqi ma jirto. Ragga si cadkayguma ka goosta anigu. Halkan ha i soo gelin, waxna ha igu qorqorin. Yaa haddaad doonaysa inaad iga badbaado, aana saalba ku marin, iga baydh. Baabaa laydhaa fataalnimada ma aqaan, baabaa laydhaa fataalnimada ma aqaan. Awalna ma kala jeceli, Arabna ma kala jeceli. May fahantaanayo nin isaan qabaanayo Garxajso Ciise Muse dhalayo habar bas. Hooyada iyo aabbahay baan ku faanaa, hooyada iyo aabbahay baan ku faanaade. Waan iskagama tagaa Isaaqa kale. Ha laba caawa isa kay dhalay baan ku odhanayaa baan markaan kaftamaya anigu. Laba caawa isa kay dhalay baan idhaa, ca Ciise Muuse iyo ca Ciida kale. Waa labada reer ee ugu gobsan reer Sheekh Isxaaq ayaa isa kay dhalay labada reer. Wariyaa Ciise Muuse miyaan ahayn nimankii Jamaal Cali Xuseen u gowracay Muuse in adeerkooda? Waryaa Ciidagala miyayna ahayn nimankii u gowracay Ciro in adeerkooda Faysal Cali Waraabe? Labada reer ee reer Sheekh Isxaaq ee ugu gobsan reer Sheekh Isxaaq de waa Ciidagala iyo waxa weeyaan Ciise Muuse. Labadaasa isa kay dhalay aniga. Ninka halkan iga soo aniga igala soo hadlayo, anigu taayirkaan ku marin doona, anigu taayirkaan ku marin doona. Anigu in adeerkay waanu ogolay wax walba. Haddamay fahanti adeerow, ninka reer Sheekh Isxaaqna waa kasta waanu ogolay, laakiin markay igula colowdeen qoladiina iyo abtiga ee Sacad Muuse weliba aa komitiga iigu caydaan, xitaa inantiinna kama xishootaan, xitaa inantiinna kama xishootaan. Anuu idima caayo, sharaf baa iga mudantiin, laakiin waxay igula colowdeen Kulmiye maxaad oga hortimi? Taana xaq iguma lihid, taana xaq iguma lihid. Markaa waan ku arkaya jiri fowe xabaaniga kumati hay soo qorin, aynu kala warwareegna abti. Ha anigu eeg, haddaan kuu sheekeeyo Ilaahay baa yaa kuu keeni doonaa. Adiga haddayna qiime kula lahayn inanta Ciise Muuse, oo haddaan qofka Sacad Muuse dhalin uu dul yahay, orod Faysal baad dhashay dee kaxayso, orod cod soo sii Faysal Cali Waraabe. Annaga kuwaasana dhalae waa niman Habara Wale, waanu ka soo helaynaa wax walbe. Kalluun bayba na soo siin doonaan hadday doonaan. Sidaasaan kula kaftannaa. Wadna caaysahay, maxaad nagu caays? Maxaad komitiga waanu ku garanaynaa nin Sacad Muuse tahay. Maxaad komitiga kuu geeyey? Dee naga bay waryaa. Haddaan kuu sheekeeyo Ilaahay baa yaa kuu keeni. Anigu naaska hooyada waan qadariyaa. Anigoo dagaal ku jira baan toddoba askari qabtay. Waryaa ninbaa Sacad Muuse noqday. Waryaa naaska inanta Ciise Muusaan ku sii daayey. Nacalaadigiyaa baaba ku yaal. Naaska inanta Ciise Muusaan ku sii daayay anu oon tolkay sidaa qori ugu qabtoon ku yidhi hooyadiin baan dilayn, iyadoo laysdilayo oo dhiigga dhuunta laysku darayo oon laysisaamaxaynin. Nacalaabaa ku yaal. Oy maalin xun tahay oo dagaal socdo dowladdiina Cigaal ayaa nacalaabaa ku yaal toddoba askari qabtay anugu. Markaasaan oo ciidanka qaranka ah abaa nacalaa ku yaal, anigoo tolkii la socda oo Garxajis la socda. Markaasaan waryaa kii keliya, inta kaleba waxay noqdeen Soomaalida kale iyo Somalilaanta kale. Waryaa ninkaasaa ka noqday Habarawal, hooyadaa jinsiyadda ka was. Hargeysuu joogaa imanka. Nacalaabaa ku yaal. Markuu arkana wuu igu soo cararaa. Xiniyo xiniyahaygii raganimadayda waryaa ayaa nin walba sidaa qoriga u qabta ku yidhi car inaad tigi lagu ag dilaanay. Anigu saa nin waloon ilmaadeernimay soo imuu garanayn inaad arka aniga inaad arkay dee waa yaqaanaa. Baabu candhalaab sita oo saddex habeen seexan wuxuu ku dhago waa loo gooyaa dee. Nin Ciise Muuse dhalayne bararaq bararaq ma ninka hooyadii aabihii weeye. Anigu naaskii inanta aan jaqay Ciise Muuse, naaskii inanta Ciise Muuse Habarawal. Hadda waa naaskii inanta Habarawal een anigu jaqay. Anigu raganimadayda kii Sacad Muusaan ku sii daayay. Adiguna halkaasaad iga caaysa. Hooyadaa nusqaanta ka was, laangaab laangaab dhalay u ducfa. Halkaasaad iga caaysa. Kubadka ka war waxaan kugu samaynayna garan mayn. Maalintay darnayd ee laysdilayey ee Isaaq iyo Garxajis ahaydna hooyadaa nacala ku yaallay lixdii nina kalena godob ka gallay. Markaasaan kii Habarawal la baxay anugu saan yidhi kii Habarawal waa la sii daynaya. Ninbaa hooyadii lagu agdilaa. Inanta Ciise Muuse ayaa naaskeeda kugu sii daayay. Sambalada hooyadaa wase raggu waa isdilaa.
Adigu laakiin ma xeerisid naaska inantiinna, xitaa xeerin maysid, umama haysatid Ciise Muuse inay Habar Awal yihiin. Adiga iyo aqoontaada weeye. Daaxaad hooyadii ku caysaa, xaad inantiinna ku caysa? Baab waa la yaqaanay Ciise Muuse dhalaaye oo hooyadiina Garxas dhashaye. Maxaad ku caysa inantiina haddaanadiina gumeed ahayn? Anigu iyadoo lays cunayo oo laysdilayo oon candhalaab sito oon lixle iyo dhega weyne ahay, hooyadaa qarmuunka ka was, oon candhalaab saa u laalaadsanaya amaan toddoba qabtay hooyadaa wase, toddoba ciidamada qaranka ah eena Cigaala. Markaasaan hooyadaa wase waraystay, raggii baan waraystay. War kumaata? Hebel baata, hebel yaa tahay adigu qolada ah, adna yaa tahay? Sacad Muuse sa guri bartaa istaag adigu. Habara walahaan baan ku sii daayey naaska inanta Ciise Muuseen shaqay baan ku sii daayey, gobonimo barta ka gaadhay, ilmaadeeradiina godobka ka galay. Ciidan dhan baan ku yiri hooyadiina naga wasna Garxadsow tan candhalaabkayga la baxnay, candhalabyada ku yaal raac saa candhalaabka ula baxnaan ku nidhi kawaanu kaxaysanaynaaye, waxaa cunaysaan cuna dee. Adna halkaasaad inantiina kacaysaa Maxamed Ciise, inangumeed iyo inangumeed ku dhala. Adna halkaasaad inantiina kacaysaa inangumeed iyo inangumeed ku dhalay Habara Wale Ciise Muuse ee nasabka ah. Ha, marka aniga inay Habar Yoonis dhashay baad u haysataa miyaa? Marka Ciise Muuse aragtaan Habar Yoonis baa idiin soo waranta miya? Marka Ciise Muuse aragtaan Habar Jeclaa moodaan miya? Marka Ciise Muuse aragtaan maxaa u haysataan? Dadka maxaa ku caydaan? Maxaad nagu caaysaa Jirifo? Maxaad nagu caysatay? Iyo adiga dhegi komitigaad nagu caydaaye, nin Sacad Muuse ba taxaad nagu caysaa? Ma ku caynaa annagu? Sawina gumeednimo maaha waxaad nagu caysaa annagu. Haddaba iyadoo xabad la isku dhilayo hooyadaa baajuunta ka wase, oo laysdilayo hooyadaa baajuunta ka wase, oo aan laysbixinaynin baanu badbaadinay kii Jibraha Bokor sambalada hooyadaa was aanu badbaadinay annagu, aanu ku niri Siciid Guuleed iyo aanu ku niri Waxartii iyo aanu ku niri Yuusuf Cismaan iyo Cawar Cali Gaagaaba iyo Dhadoon iyo Qutuba iyo Cali Bastoonba iyo ina Qaybdiidba iyo Oofureenba. Annaga taga hooyadii baajuunta ka was. Gar bay noqotay markaan gar dhigtay waryaa, tolkay baan u gar dhigtay waaryaa. Inagumeed iyo inagumeed ku dhalay, adigu waad idili leydi. Bal waan kula gar naqsanayaa, dhegeyso. Adigu waad idili leyd inagumeed iyo haddaad qabato soma ninka Sacad Musan la hadlaya. Anigu kuma dilin inagumeed iyo inagumeed ku dhalay. Ciise Muusena ma haynin inagumeed iyo inagumeed ku dhalay. Nin askariya baan qabtay oo toddoba nin ku jiray oo Sacad Muuse inagumeed iyo inagumeed ku dhalay. Naaskii Ciise Muusaan ku sii daayay inagumeed iyo inagumeed ku dhalay. Adna halkaasaad kuma tigaad ku caysad ugu soo qoraysaa cayaani. Yaa xaa kuu geeyey hooyadii? Maxaa kuu geeyey tii? Maxaa kuu geeyey inagumeed iyo inagumeed ku dhalay? Ha ku raaxaysatay adaa baab doontay. Baab miyaa laysku doontaa? Gobtii Habar Walba ay dhashay, geesiyiintii Ciise Muuse ay dhalay, gobtaadii baa i dhashay, raggii lalahaabaa i dhalay ee Habarawal dhammaan Ciise Muuse ninagu sii dhex mariyeen. Adayna adeerkaa yihiin dee. Aniga hay sheegin. Haddaad dhimanayso bakti imaka, haddaad diidayso bakti, haddaad ka ololeynayso ka ololey. Aniga xaad igu sheegaysa? Dadkan dhex galaa baa lagu wiil. Mar dambe yaan hooyaday kugu maqlin. Hawadaa casaan doonta haddaan hooyaday kugu maqlo. Hawadaa casaanaysa hawada ee aanu soo noqdo mawduucaygaan watay. Kaa xun baa iga cadhaysiiye Jirife. Hawa aan kugu soo noqdo niyow, aan mawduucayga ii soo noqdo. Ablaha ay daawanayaan ka xishoonaya Habaraware iyo ummadda ay daawanaysee laynan taayirka kumarinaya bilaahi iyo tallaa. Dadka waa la bartaa niyow. Ninka kaa werwareega waa laga werwareegaa niyow. Ninka nacasnimo iyo fataalis ka weyda waa laga werwareegaa niyow. Ninka lama daba socda uun. Muusuu bari riday, muusuu bari riday, muusuu bari riday. War boqol baa ciro lagu tooganayo aa ku ridayseeni. Maxay tahay? Maxay tahay dee? Sidiiq Dhama ugu xadhig weynaa, nin Habara Wala buu ahaa. Sidiiq Dhame ayaa ugu xadhig badnaa xusbiga Wadani, nin Habara Wala buu ahaa Ciise Muuse. Maantana haamii buu shaqayaa nad nad, waana nin Habara Wala. Maxaad aniga igu sheegaysaa? Qofku mabdaa buu dee yeeshaa. Waa xusbi baan la socday dee anugu. Xusbi Kulmiyanayaana waan ridaya anigu, Sacad Muuse ma riday. Sawdigan ooyaya mar alla markaad aragtunba hooyaday wada caaysaa. Midda kale miyaydaan inantiinni ahayn? War waxani ma gumbaa?
Ma gumbaatiin? Aniga dee caaya. Maxaa islaantan idiin geynaya ee inantan idiin geynaya Maxamed Ciise sabalada hooyadiin wasee? Miyaanu idinka xishoonnaan miya? Deedna waana dul maraysaan. War waanu sakiin celin karnaa, dhulkaanu dhigi karnaa, hooyadiin baanu cadaabi karnaa, waanu idin ololin karnaa. Ilaahay baa na siiyey cod aanu ku hadalno iyo midaanu soo kaa celinnaba. Allahay maanta ku tahay. Laakiin waxaanu nahay nin xishoonaya oo naaska inanta Habara uu shaqay ku xishoonaya. Mar kastoon bartaan soo galo nin Sacad Muuse ba hooyaday caayaya. Bal wax alla waxay ku samaysay islaanta Maxamed Ciise sheega. Kanay dhashay ninkan xaji sabaana yaa i dhalay? Gobtaadii baa i dhashay oo Ciise Muuse. Gobtaadii baa i dhashay iyo geesiyiintaadii. Miyaad dhalaalaysaa marka? Miyaad baktiyaysaa? Iliidkaa isku mid eh xaniga iga galay. Waay waay, aniguna iyadoo xabad la isla dhacayo oo la isdilayo oo dhiigga dhegta la isku darayo oo ragga taayirka la marinayo oo ay xabadi dhacaysa dowladdiina Cigaal ayaan sii daayey kii Sacad Muuse sabalada hooyadaa wase. Naaska hooyadii baan ku sii daayey inanta Maxamed Ciise. Hooyadaa ina gumeednimada ka wase, ina gumeed iyo ina gumeedku dhala jirifo halkaa naga caaysaa. Ma caayi kartid. Cadaabahan wallaahi kaa waraabinaya iyo bilaahi iyo talaa. Cadaabahan kaa waraabinaya, cadaabahan kaa waraabinaya. Haye, waa gobtaadii. Aniga maxaa galay Habar Awal? Yaan dhex galabaa lagugu yimi. Waa inoo akhrade Habar Awal haddadii doonaysa. Aniga waa inoo akhra, akhraan Ciise Muuse ku abtirsanaya. Maxaad aniga igaga wareegaysaa horta? Muusena Ilaahay baa riday, dee anigu ma ridin. Xusbi mucaarida baan ku jiray, xusbiga mucaaridkana waa guulaystay, waa lagu kala tegey. Waxaana maalin walba hooyaday waxaa haysa xalayna. Mar dambe ninka halkaa soo gala barebari olisay Ciise Muuse maydinka ah. Malaa nimanka waan ku qaldanayba. Niyo malaa waan ku qaldanaybe. War ma Ciise Muuse mayna Habara walahayn? Bal ii soo qora ina arkan xadsow, bal isaaqow, bal Habar Jeclo ii soo qora. Ciise Muuse yaa u taqaanaan? Bal ii soo qoraya. War Ciise Muuse ma Habar Walba mise waa Habar Jeclo? War Ciise Muuse ma Garxaajis ma mise waa Habar Awal? Bal halkaa igu soo qora. Niman baan hooyadii uga taaglahay niyowe. War Ciise Muuse mayna Habar Awal ahayn? Waxaan macaano dameer bay shaqeen, inantoodun caayaya. Waxaan macaano, war macaano dameer baa shaqdeen. Waxaan inantoodun caayaya. War Ciise Muuse mayna Habar Awal ahayn? War miyayna gobtii Habar Awal ahayn? War miyayna gobtii reer Sheekh Isxaaq ahayn? War miyayna gobtii iniini islaamkama ahayn? Maxaad wax kaloodigu caydaabaad garan weyde? Maxaa inantan idiin geynaya? Inantan Maxamed Ciise waxaan idiin geynayaa wax kale ma garan. Maxaase aniga igu waalanaysaa? Habar Jeclaa Ciro Somalilanduna baa codka siisaye. Sultaan Xasanna waa daba socotaanoo Ciro taageeray. Anigoo Ciro taageerayna way daba socotaan. Warba imtixaankan eega ee yaabkan. Qof kasta qofkii Sultaan Xasan hadduu Waddani taageeray waan bedelaynaa baad leedahay. Ama bedel ama dhuunta ku dhufoonta naga taga naga baryaba wax war wax kale ku hadla. Suldaan Xasan baa eryanaysaa. Ha, wuxuu ka hor yimi in wax alla waxa ku haysta dowladda mahooyadaa baa lahayd laga hor yimi. Ma dalkaad ka lahayd dowladda? Anagu imika Cirraba dadkaan ka leenahay. Maalintiisa bartaasuu ka baxayaa, wuu iska tegayaa, halkaasuu marayaa, qofna juuq ma oran karo. Bulaha Garxajisa juuq yidhaa. Maxaad moodaysaa dadka?
Hani waxaa eryanaysaan Cirro eryada o, dowladdana eryada o. Anigu macaaridnimadiin iyo waxnima diidani. Anigu marka daaqadaydaa soo furto, cayda hooyaday ka baydhaniyo. Cid kale hooyaday ma caydo. Ragga Sacad mise TikTok ku jira caya. Cid kale hooyaday ma caydo. Adaa dhigaysaa ninka Laascaanood lagu dilay. Maraykankii baa hadal haya, sirdoonkii adduunka hadal haya, adduunkii oo dhan baa hadal haya. Balaku degto. Inta uu sumcaddiinna dilay Dhulbahanta ma dareysatay caawa? Nimanka ninkaa dilay inay Laascaanood ku soo duuleen moogtahay? Nimanka ninkaa dilay Firdhiyow inay ku soo duuleen Laascaanood sooma ogid? Markaa inay sumcadda Laascaanood ku soo, war dadkan haddaan runta u sheegno, nin waxaan ka yaabayaa anigoo halkaa fadhiyana run la qalalo.